Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah:
Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec qabuurihii uu kaga aasnaa Iskool Bulusiyo maanta lafihiisa bannaanka u soo saaray, kadibna badda raaciyey. Waxaan dul istaagi doonaa Allah u naxariistee fanaankii weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec oo isla dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor Farmaajo ay codsatay, maadaama uu yahay fanaan qaran, in lagu aaso magaalada Muqdisho, in maanta lafihii boqorkii codka ee lagu daadiyo badda iyo saameynta ay leedahay. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Boos ku yaala agagarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho maanta waxaa isku haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Ciidan baa ishor fadhiya. Isqaqabsiga boosaska maalmahan waad ogeedeen, laakiin maanta Xasan Sheekh iyo Muuse ayay ka dhex taagan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa booska ay isku haystaan Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh. Ciidankay soo fadhiya, daqiiqad walba xabaddu waa ay bilaaban kartaa. Waxaa dhici karta in labada qayb ee iska soo horjeeda qayb ka mida ay quustaan oo aynan xabaddu dhicin. Labadaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahaa wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya aqalka hoose Aadan Madoobe ayaa isku raacay awoodda baraha bulshada iyo sida ay u gelgishay dowladdii Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka hadlay awoodda baraha bulshada, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka dhaqaaqi la'dahay oo weliba caqabad ku noqotay oo meel kastay u tillaabo qaadaan. Baraha bulshada ayuu ku tilmaamay inay tahay aalad awoodda afraad u dhiganta markii loo eego sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu xiran yihiin. Aadan Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan golayaasha dowladdu ay aad uga cabanayaan baraha bulshada, wuxuuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya culayska ugu badan ee hadda haysta uu yahay dhinaca social mediaha. Aadan Madoobe waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogeedeen in uu salaantii ciidda ee shalay uu ku soo daray dadka ka hadla baraha bulshada. Taa micnaheedu muxuu yahay marka? Maxaynu ku micnayn karnaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya wax badan bay khasaare iyo dhibaato u geysatay shacabka iyo qarannimada Soomaaliya. Meesha lagala dagaalay ee ugu baaxadda weyn waa xagga baraha bulshada. Waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud ceebihiisa meesha bannaanka lagu soo dhigay oo ay qayb ka tahay weliba ceebaha ugu dambeeya warbixinta aan goordhow ka hadli doono ee Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo maanta Allaha u naxariistee lafihiisii laga soo saaray qabri uu kaga aasnaa magaalada Muqdisho, ee ceebtay qayb ka tahay, waa ka hadli doonaa. Balse waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dastuurkii lagu xadgudbay iyo kaalinteenu ka qaadanay bahda baraha bulshada. Marka waxay isku raaceen guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay baraha bulshada awoodda saddexaad ay u dhigmaan, welibana ay culays weyn ku yihiin hanaankii Damujidiid iyo qorshihii ay wateen. Waxaa lagu fashiliyaa mar walba xagga baraha bulshada. Taasi micnaheedu way iska muuqataa, horena waan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh dib ayuu uga shallaayi doonaa dembiyada uu gelayo. Horaan idinkugu sheegay, baraha bulshadana waxaa ka hadla laba kooxood: koox ay madaxtooyadu markay doonto lacag ku shubato, markay doontana lacagta ka jarato, oo maalinna ammaano dowladda, maalinna dowladda bannaanka keena ceebahooda. Kuwaa waxa weeye waa ku shubo oo lacag mooyaane wax kale oo ay yaqaanaan ma jiro. Waxaan qirayaa sidoo kale baraha bulshada inay ku jiraan dad geesiyaal ah oo aan haba yaraatee iimaankooda iibsanayn, oo runtii maalintii koowaad ilaa maalintii labaadba ay si dhab ah uga qayb galeen ka hortagga Burburinta dowladnimo ee Soomaaliya. Marka rag xalaalana waa ku jiraan baraha bulshada oo aan Damujadiid wax lacaga ka qaadan oo u baahnayn wax dhaqaalo ah. Marka sidaa darteed waynu kaga adkaanay madaxtooyadii Soomaaliya xagga baraha bulshada, waanu dhabar jibinay. Waana ujeedaan maanta awoodda saddexaad baraha bulshada in ay bannaanka taallo. 2 maalin oo isku xigta in aqalka hoose ee baarlamanka, golihii shacabka, ay shaaciyaan baraha bulshada awoodda ka taagan. Sidoo kalena madaxweynuhu aad arkayseen isagoo calaacalaya, oo qaybna ay ka tahay astaantii aan mar kastaba lahaa, maalin unbaad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u calaacalaya, ayadana qayb bay ka tahay guulihii aynu gaarnay. Aniguse mid baad iga qoraysaan, waxa haray waa sanad iyo bilooyin. Xasan Sheekh Maxamuud waa gebagebo. Waxaan idiin caddaynayaa ood iga qoraysaan, awoodda ugu dambaysa iyo guusha ugu dambeeya shacabka iskale. Baraha bulshada shacab Soomaaliyeed baa ku xiran, shacab Soomaaliyeed baa iskale. Sidaa darteed ma laga maamuli doono, ma haysan doonaan dad koox qowlaysato ah. Waxaana uga adkaan doonaa si muuqata, waana hubaa ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqon doonaan. Annagu waxaan nahay dadka siyaasadda fura oo xira, is ammaani maayo. Anigu waxaan ku guulaystay howlgallo badan oo aan uga hortegay dad dhibaato ku haya dad shacaba, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan kaga adkaaday Muuse Biixi, waad ogtihiin dhulkii Sool, dagaalkii aan baraha bulshada kala galay waxaan ku guulaystay oo weliba markhaati aad ka ahadeen dagaalkaasi Gooja Cadde oo aan awooddii shacabka anoo garab taagan looga adkaaday Muuse Biixi. Weligay qof aan garab istaagana ma guuldaraysan. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaadna shacabka Soomaaliyeed oo garab istaaga, qof alla iyo qofka aan ka soo horjeestana waa jabaa, waa jabaa. Damujadiid mid baan idiin ballan qaadayaa, Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadayaa in aynan damcin oo aynan ku guulaysan qorshahooda muddo kororsiga. Ilaahay ha nagu garab galo, annaguna waa wada dadaali doonaa. Xasan Sheekh fashilkiisaan u wada taagannahay. Sababtu maxay tahay? Ma cuqdad baa naga dhaxaysa? Ma dagaal qaasaa jira? Jawaabtu waa maya. Keliya waxaan isku haysanno waxa weeye dowladnimada toosi iyo toosin maayo. Intaan isku haysano waa intaa. Wax dhaqaalaha Xasan Sheekh ugama baahan, Ilaahayna igagama baahiyo, wax darajo iyo xil ahna kama doonan. Markhaatiyaad ka tihiin, Muqdisho weligay uguma tegin Xasan Sheekh inta uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Lagama yaabo xitaa inaan u tago inta harsan hadduu Alla idmo. Adduun dhaqaale wax badan bay iisoo bandhigeen, wax badan bay igu yidhaahdeen balwaanow aamusoo lacag qaado. Anigana mar kalean ku celinayaa, Ilaahay baa iimaankayga dhammaystiray, waana ka adkaan doonaa annagoo isbahaysanayna. Awoodda saddexaad iyo baraha bulshada iyo qayladhaanta dowladdii Xasan Sheekh, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku haysta boos meel wanaagsan ku yaala oo dhaqaalo badan ay madaxtooyada u aragto in ay ka baxsan karto booskaas. Muuse Suudi ehel ahaan dad ku dhow ayaa iskale booska. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kama foga. Wax badan buu Xasan Sheekh boosas ka dhacay Muqdisho, laakiin maanta culayskii ugu xooganaabaa saaran. Xaaji Muuse oo farta qarinaya ayaa ciidan asaga ka amar qaata laakiin ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo madaxtooyada laga soo diray oo la doonayay in lagu dhaco boos ku yaala ee agagarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Daqiiqad walba ayaa xabaddu bilaaban kartaa, iyadoo ay jiraan guddi dhexe oo u arka hadday isku dhacaan Muuse Suudi iyo madaxtooyada in ay dowladdu fashilmi karto, kuwaasoo isku dayaya in ay arrinta qaboojiyaan. Waa lays haystaa, boosaska laysku haysto mid baa guushu ku raaci doontaa, laakiin Xasan Sheekh hadda wuxuu la kulmayaa culayska ugu ballaaran. Xaaji Muuse ayaa ka hor istaagay boos ku yaalla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Odagana waad ogtihiin, gurigii Mirinaayo uu deganaa waa loo tegi waayey, waa la awoodi waayey. Marka boos uu hadda ku dhegay oo garoonka diyaaradaha dhinaciisa ahna loogama adkaan doona Xaaji Muuse. Ishaan ku hay doonaa jadwalka maanta iyo wixii kusoo kordha. Iskahorimaad laga cabsi qabo oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxtooyada Iyo kuwa taabacsan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo boos ku yaala agagaarka madaxtooye, agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Allah idmo. Allaha u naxariistee boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec oo ay dowladdii Xasan Sheekh waktigii hore ay ku aastay magaalada Muqdisho, maadaama waktigaasi ay dowladdu tiri Maxamed Suleymaan oo codsaday intuusan geeriyoon in lagu aaso magaalada Muqdisho ay dowladdu fulinayso, iyadoo weliba reerka uu kasoo jeedo, Allah u naxariistee boqorkii codka, maadaama nin Soomaaliyeed uu ahaa, ay yidhahdeen war gobolada waqooyi aanu geysanaynaa, laakiin waa laga diido. Waxaa la yidhi Muqdisho ku aasa. Lafihii boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec maanta ayaa laga soo saaray qabrigii uu kaga aasnaa Muqdisho, iyadoo lafihiisana ay dowladdu dib ugu daadisay badda, taasoo diiniyan iyo dhaqan ahaanba wanaagsanayn. Haddaba Xasan Sheekh waa kaas qofka maanta darajo ka sugayo. Xasan Gurguurte waa kaa qabuuraan ka fakanayn, dadka nool baan ka fakanayn. Ahlu qabuur buu maanta dembiye ka gelayaa, kuwii noolaana ka daran. Ummad yahay baraaruga, annagaa dad u xigna Xasan Sheekh, annagaa runta ummadda u sheegayna, annagaa dad u xigna, annagaa wax alla iyo wuxuu sameeya ka shifayna, cid aan uga gambanaynana ma jirto. Marka waxaan leeyahay halka ay sheekadu ku dambayso nuxurkeedaan wada sugi doonaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisii qabuuraha barakicinaysa isha ku hay. Wixii kusoo kordha adigoo ka daawan kara channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabad gelyo.